Haddaysan xornimo iyo xalaal ku shaqaysan, way tahriibayaan. Ma rabna inay naga tahriibaan dhallinyaradeedu. Waxaan doonaynaa inay wiilashayadu noo joogaan, inaysan badaha nooga dhiman, inaysan dhibaata naga gelin, inaysan xabsi gaarin. Waad ogtihiin Soomaali inta xabsi ku jidha, waad ogtihiin dhibaatada Soomaali gaartay. Waxaan ahay dadka gaadiidka ah, mootada ah oo halkaa dhooban ka shaqaysata, carruuraha ka biilata, agooma leh, masaakiin danyara leh, wax walba leh. Dad jilicsan baa bahashaan iskale sidai ugu tiro badan. Dadkaa jilicsan oo bahashaan iskule, markii kaashkii la joojiyey oo kaashkii uu dhacay, baa reer walba waxay heli karaan amaamuteen, kuwo dayn ku soo qaatay iyo kuwo waxa weye xoolahoodii iibsaday, waxay awoodi karaan intaba baa iska leh. Dadka jilicsan bayna u badan yihiin gawaaridan waxaa ku shaqaystaa. Dhallinyaro 3000 gaaraysaa ku shaqaysata. Dhallinyarada 3000 gaaraysa waxaa ku dulnool 3000 oo dhallinyara oo kale oo shaxaad ugu dhex nool, oo waxa weye tolnimo ugu dhex nool baa ku dul nool. Dhallinyaradaa 3000 ah oo intaas bajaajkaas ku shaqaysata oo camalka iyo shaqada leh oo maanta sii jeeda oo dantoodii iyo shaqadoodii u sii jeeda, haddii aad dawladay soo jeedisaan oo aad tidhaahdaan gawaaridiinna waddada mari mayso, oo aad tidhaahdaan meella u dhaqaaqi maysaan, oo aad tidhaahdaan meeshaa dhaqaaqdaan 3F baa dusha laydinka marinaya, oo 3F dusha qayb laga mariyey, idinku amni ma ku fadhiyaysaanba idinla tahay? Waxaana waa dhallinyaro, waa rag, waa wax lamid ah maskaxda aad leedihiin, mid lamiday leedihin. Waa waxa waddanka idinku saa waddanka u joogi jira idinkoo yarara ba iyaguna xukunkii ugu soo socdaan hawsha adinku hadda haysaan. Ma rabno annagu in waddanka iyaga dhibaato dhallinyarada u geysato, in dhallinyaradu cabur same dareento, inay dhallinyaradu naga tahriibto. Hooyooyin baa nahay annagaa wiilasheeda bahalaha u gadannay. Ma rabno inay dhallinyaradu tahriibto. Intii naga tahriibi kartay waa naga tahriibtay, intii badaha nooga dhiman kartay waa nooga dhimatay, kuwaana 3 bilood haddar warkooda hayn, meelay ka baxeen aan aqoon. Sidaa darteed ma doonayna caburin. Shaqadayada aanu haysanno oo gawaarida uga shaqaysanno, dhallinyarada yararka oo ka shaqaysata, waxaan doonaynaa inay ku shaqaystaan xornimo iyo xalaal. Sababtaa ah haddaysan xornimo iyo xalaal ku shaqaysan, way tahriibayaan. Ma rabno inay naga tahriibaan dhallinyaradeedu. Waxaan doonaynaa inay wiilashayadu noo joogaan, inaysan badaha nooga dhiman, inaysan dhibaata naga gelin, inaysan xabsi gaarin. Waad ogtihiin Soomaali inta xabsi ku jidha, waad ogtihiin dhibaatada Soomaali gaartay, waad ogtihiin dhibaatada ay dhallinyarada yararka ay qabaan oo wiilasha yaryar qabaan. Dadkaani waa sii jeedaan, shaqay haystaan, camal baa u bilan haddeer ay ku sii jeedaan. Haddii aad tidhaahdaan caburin ku samaysaan oo la caburiyo oo la yidhahdo waa layna caburinaya, dariiqna mari maysaan, caburintii waxaa ka imaanaya waad dareemi kartaan. Fal amnime xunumaa baad sheegaysaan oo leeyihin dhalinyarada way ka shaqaynaysaa. Amni xumo fal dhalinyarada tani ma wado, way shaqaysanayaan, camal bayna kusii jeedaan. Laakiin marka aad idinku waxa aad waddaan joojin weydaan oo caburin bilowdaan oo aad tidhahdaan ma dhaqaaqi kartid gaari $4000 laga soo baxshay, yaa markii aad tiraa laamigii mari maysid, markii aad tiraa waddada kale mari maysid, markii aad miragtay taa mari maysid, ma cirkuu maraya, ma duulaya, ma baalal buu yeelanaya gaarigu? Ma dhacayso dawladay, mana suurageli karto, wax dhici karana ma ahan. Waxaan idiin sheegaynaa oo idinka codsanaynaa, allihiin hadduu alla yahay oo islaan aad tihiin, shacabkiinni baanu nahay, dawlad baad noo tihiin, garbaha annagaad nagu tihiin, annagaa wax nagu tihiin. Haddaana inagu annagu aanaan jirin, waxna ma noqoteen, akoonadiina lacag kuma dhacdeen. Idinkaa iniin shaqaynaa ee si xornimole aan u shaqaysanno, si xornimole noo ammaan geliya, na daaya waxaad nagu wadaana naga joojiya. Haddaydan waxay nagu wada naga joojiyana, wixii ka dhaca falalka amni xumada aad sheegaysaan oo dhaca, idinkaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, idinkaana ka mas'uula. Ma garateen? Waxaan canshuur bixiyayaal baan nahay, muwaadiniin baan nahay. Waxaana bixinaa $24 baa bishii lacagta, $8 oo lacagaa bajaaj ku bixiya, $6 buu bixiya, 12 buu bixiyaa. Gobollada kale lacagtaa lagama qaado, waa Gorowe lagama qaado. Gobollada kale waa Gorowe meesha laga qaadaa. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo ku celinayna oo ku celinayna oo ku celinayna oo ku celinayna, dowladda ka codsanaynaa, amni xumada annagu ma wadno aad sheegaysaan oo intaa ka sharqamin maysaan. Dhallinyarada aad caburinta ku wadaan ka joojiya. Amni xumada idinkaa dalbaya. Dhallinyaraad waa caburinaysaan, waa xoog soo socda, waa dhallinyaro. Haddaad caburisaan, amni xumada aad sheegaysaan idinkaa ka shaqeeya, idinkaana mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa dawladda inay dhallinyarada caburinta ka daayaan, in gawaarida $4000 gaari laga bixiyey caburintana laka daayo. Hooyooyin baanu nahay, carruuro yarar aan ugu shaqaysannaa, aagoomo, dad jilicsan, masaakiin. Kaashkii waa la joojiyeen, sidaa ogtihiinba kaash ma jirin dhoweyd. Haddii kaashkii joogsaday, waxaa lagu shaqaystaa waa waxaa awal waxaa lagu adeegan jira dadka masaakiinta ku adeegan jireen 50,000 oo shilin Soomaaliya suuqa uga adeegan jireen. 50kii kun oo shilin Soomaaliga suuqa looga adeegan jiray, maanta rubac hiliba laguma gato. Hal rubac oo hiliba laguma iibsado maanta, waad ogtihiin. Qudaar daawarkeeda rubac hiliba laguma gato. Sonkortu waxay maraysaa waa ogtihiin. Hilibku wuxuu maraya waad ogtihiin. Caagadii saliiddaa $7 bay maanta maraysaa. Waxaa kama hadashaan dawladay.
Shacabka uma tudhaan, xaqiiqdaan iin sheegaynaay, uma tudhaan shacabka. Shacabka haddaad u turaysaan, dantoodaa ka hadli lahaydeen. Marka shacabka uma tudhaan, annaga danihiinna hanugu fushinina.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.